Waxaa samaysaa anaga runta nagala hadalo, xaggeed joogtaan, xaggeed ku sugan tihiin?
Haddaa ku dhalan lahayd maxaa samayn lahayd niyo? Adigii shalay yimid basaan baa u hadlaysa, haddaa ku dhalan lahayd maxaa samayn lahayd talow?
Anoo weyn ma imanin sidaadoo kale, anoo yar baan qurbaha soo galay, taasaan la iga dareemayne.
Arxaa tiri, arxaa tiri, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adiga fiiri, Maxamedow, Maxamedow, fiiri, waagaan qurbaha joogay inaan dhalanin, haddaad dhalatayna madan aqliyaysan, run markaan ka hadlo.
Haye. Yani adiga hadda aniga iga weyntaa miya? Laxan noocaasa magaalada la soo gashay.
Okay, dhib male, dhib male. Maxamed, imise jirba, imisaa tahay? Bal sheego un wax un.
Buuq waxaa fur rabtaa hadda inaa iga weyntaa miya? Macni anna waan kaa akhristaa, waa taan aqbalaa. Haye.
Inay iga weynta mise inay iga yartahay?
Ma anigu
Yani inuu iga weyn yahay laxan noocaas waa camila rabaa, anu waxaas maan kaa yeelaa marka.
Anigu waan kaa weynahay.
Waa isdifaacaya, sug, isdifaacaya.
Haye.
Aniga inaan ka weynahay.
Hadda bisla maxaa soo dhejin rabtaa? Bal laxankaa soo dhejin rabta muxuu yahay?
Maxamed hadalkiisa iyo qaabka uu Yurub qaab fiir, qof walba noloshiisa. Maxamed waa nin dhalinyara, muuqiisa la arkaa, hadalkiisii, waa nin dhalinyara maanta aqligiisu korayo, laakiin aniga aqligayga ma korayo, waan soo dhaafay xilliga.
Haye.
Abaay, abaay, qac waa dhaaftatan. Haye.
Anaa caqligayga hadda koraya, maasha Allah, dadaal wacan. Haye, ku soco, adaa ku wata hadda.
Marka daynadeer marka laba qof oo isku meel ka shubi kara ma nihin, xagga hadday noqoto waayo aragnimada, da hadday noqoto maanta Yurubta qurbahan iyo waxan hadday noqoto, anu qof soo dee noloshan isagoo yar rafaaday baan ahay, adiguna adoo weyn baad soo rafaaday. Taasaa keenaysa maanta intaad inaad tidhaahdo dabaqadanaa dhalaalaysa, bayaanadan aan ag degannahay, waxaas inaad anigu wallahi waa kasoo gudbay xilligaan anu dhulkan imid waan odhan lahaa, laakiin telefoonba ma jirinba, telefoon iyo kamarad iPhone la iska duuba maba jirinba.
Waa hadda shalayaana timid.
Hadday jiri lahayd Way dhihi lahayd.
Telefoonna ma jirin. Niyow, markii lagaa waalo xoogaa oo lagu yidhaahdo caqli baad leedahay oo lagu yara camiro, waxaad iska dhigaysaa hadda buur inaa isa saarto oo aad iska dhaadhiciso hadda inaa caqli low tahay oo nin soo jabay tahay. Jab haddii la dhahayo, yani maanta qofaa jabay, aduu maadan jabin, jabna kama sheekeyn kartid haddii xaqiiqda aan ka hadalno, ma fahmaysaa? Qurbaha 10 sanaa joogta ah, ha iska dhigin nin ku dhashay, ha iska dhigin nin asoo xafaayad u xiran tahay yimid. Shalay unbaa doon ku soo gashay, doontii hataa weli waa shaqaynaysaa. Ceebna ma ahan, halgani ma raadinaysay. Marka iska dhigin nin oo wax bartay oo nolosha u degan tahay iyo gaarigan kuma aadan jirteen, caad iska dhig.
Horta gaadhigu
Hiidkana emergencyga uu ku gaarayo jooji. Yurub shalay baa timid, kuma aadan dhalanin, waxna ma aadan ka qabsanin, waxna kama haysid. Derbigan iguma cusba iyo laxan noocaas ah la imaanin.
Si toos.
Homeless maa tahay niyo? Maxaa ku helay? Nafis geli.
Ma dhamaysatay?
Ninka iga celi, haye.
Ah.
Iska celi qaali, baby, ninka iska celi.
Waxaas waa shaqeeyada qaali mudigal ma midda kale iska celi mataa.
Maya, muda ku iska celi.
No, meesha dagaal No, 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 meesha dagaal ma yaalo.
Anaga waa rag dhalinyaraha oo kaftamaya aan nahay, ma dagaalameen.
Ii kaadi.
Ninkaaga ma la dagaalaya aniga.
No, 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 meesha dagaal ma yaalo, ii kaadi.
Dagaal maxaa keena bo?
Horta Maxamedow, waxaad tidhi waa aqli baad leedahay baa lagu yidhi, waa lagaa waalay. Horta nimaan aqli lahayn lamama dhaha aqli baad leedahay, taas niyadda gasho. Adiga waa lagu dhihi lahaa haddaad leedahay.
Ma anaa isog umana baahni, cidna ma sugaya inay ii sheegto waxa anigu ahay, anaa iska warhaya.
Ma mudigal, adaa iska warhaye. Inta aad leedahay alxamdulilah dha, ana intaan leeyahay alxamdulilah leeyahay.
Alxamdulilah, aan waxba igama hadlaysanaba, waxna ma diidani.
Ah, kuwa aniga ila aqli baad leedahay oo waxay ku arkaan un, kuwa adig kuusoo qori waayena waa waxay ku arkaan.
Adigay kuwaalayaan oo zero value inaad tahay bay kuu sheegayaan.
Maxamed, adaa raali, waqtigiisa sii xaajiga.
Ii kaadi. Horta taas waa taas.
Ninka ugu horreeya oo lagu goobtay.
Isqo.
Caafimaadkaa kugu xun, ceeb maahan inaa xanuunsan tahay, dhalinyaraa tahay, waan ku naxayaa. War beri baan ku imaanayaa, wallaahi billahi tala ii imaado haddaa dhaa inta kuu imaado baan qur-aan ku saaraya, rabbulkacb. Wallahi waxba agteeda kama aha inaan hadda kuu imaado, walaalkay baa tahay. Waay, waqtiga ha iga dhexgelin, ha iga khasin. Adiga jirkaa ku danqanaya, waan dareemayaa odaygii waa wax la garaacayo. Is adkeey, is adkeey, waxyar is adkeey. Marka wallaahi waan awoodaa inaan ku imaado, walaalkayaa tahay, warabbulkacba ma ku hagranaya inaan imaado qur-aan ku saaraan awoodaa. Niyadda inta khayr u sheegtid, laba rakac duko, dhanka oo mataqaanid oo qiblada inta u jeesatid, Ilaahay gacmaha kor u taag, waxaa dhahdaa: "Ilaahow, arsaaqadan aa isiisay," yacni Ilaahay u noqorto, u mahad celi, alxamdulilah dheh. Wax ka halaysan malahan. Dhalinyarada aan ii jibinaysa jooji, qur-aan isa saar, ceeb ma ahan kolley.
Inaa xanuunsan tahay wax xun maahan. Waan kuu jeedaa, biin baa ku yara baxay. Niyadda kheer u sheeg, anigana walaalkaa waa ku garab taagana. Meeshii ugu fiicneed dunida joogtaa, adduunyadana Ilaahay wuxuu Qur-aan ku yidhi meeshaa dunida ka joogtada ugu khayr badan. Meesha aad joogtid maanta meel ka khayr badan aad aadaysa ma jirtee. Alxamdulilah dheh, nafta maalgeli, wax baro, ceeb ma ahan. Ismaalgeli. Dhallinyaradan ha niyadjebinin, ayagana shalay hamigaa raadinaysa unbay ayagana raadinayaan. Ha imaadaan, ku dhiirigeli. Waana ku salaamayaa.
Bes waa kaasoo dhamaat. Bisla ku soco iyo 33 soo dhig.
Meesha meeg ma yaala, aniga magaaladan galayaye. Waa idin salaamkaasiya idin kasin.
Ma jirto, war
Aad baan idin salaamayaa. Bisla saaxiibkay soo wac, wallahi waa ku imaanaya, Qur'aan waa ku saaraya, walaalkay baa tahay.
inta bixis
Ma ku hagranayo aniga, xaasid ma noqonayo.
Waa carartaa.
Aa carartaa ayay dooliga khayr baa intaa dumaashi waa ku salaamayaa.
Ma jiro hadal meesha.
Arooskana de invitationkayga, ani invitation uma baahni, waa imaanaya, xoogaa ku imaanaya.
Maxamed, Maxamed, 4 daqiiqo sug bas.
Hal mar sii, hal mar ha hadlay. Okay, waa dhamaad, saacad mar isku qabanayo.
Aniga wallahi invitation uma baahni, arooska iridda xoogaa ku imaanaya.
Soomaali ninka waa kuma weynaysa kor walaa kuu goobanayna si aad markiisa mayga.
Farta midiga. Horta yeerkaadi afartaa daqiiqo, Maxamedow, sug. Soomaaliin baan wax u sheegaya, adiga anu kuma ataagayo. Horta Maxamedow, haddii aan kala garasho roonahay, ma aha inaan kala xanuun badan nahay.
Wallahi ana xanuun ima hayo kule, alxamdulilah, Ilaahay kuma caasinayo.
Muudgal ma Muudgal, muudgal nadeer. Garashadaa la isku dhaafay. Rag waa wada rag, laakiin isu rag maaha. Waxaa la isku dhaafay waa fahanka iyo Ilaahay maskaxda cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yidhi, caqligaaga inaad kaashataa loo baahan.
Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, nafsadaada ha kalifin.
Horta sug bal hayga dee qofkan bal aamusiye, waa bal yeerkaadii waan ka aamusnaay.
Maxamed, wax yar ma aamusiday abow?
Maya dee, wixii inaan saxno waay, ceeb maaha in wax laysku sheegaa.
Maxamed, halkaa markay marayso
Dhegeysahay, ciyaal ma tihiin, dad waaweyn tihiin.
Mayda anaga meeg meesha ma qaadanayn adiga hooy.
Mayg maaha, laakiin mayg waa in ka dhaaf saacadda ani ee isdhegeysta laakiin.
Maxamed, yar dhegeyso, 2 daqiiqa isii. Maxamedow, horta aniga xanuun iyo waxbaad igu tilmaantay, laakiin adigu kugu tilmaami maayo hadda caafimaad.
Mayda anaa u jeedaba inaan xanuunsan tahay, aniga inaan ku daaweeyo, Qur-aanna kugu daaweeyo, adduunyada waxaan isku daaweeyo ugu kheyrka badan waa Qur'aan.
Kheylo dheeraadaa waay, ku soco, ku soco.
Anaa diyaar u ah. Carar ha lagaa helo, ii imaaw. Haddaanan ku imaanin, waxa i daawanayo waa 500. Haddaanan ku imaanin, maradan ku jiro nin kuma jiro, Qur-aanna ku saarin, weliba adoo fresh ah dhahaya, gacanta inta kor u taago dhahaya, "Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, Ilaahay wuu ii gargaaray, alxamdulilah." Waryaa, alxamdulilah baa lagaa kari laaya, alxamdulilah dheh baa lagaa kari laaya nimcooyinka Ilaahay ku siiyey.
Alxamdulilah waan leeyahay, bal dhegeysa marka.
Nimcooyinka Ilaahay ku sii baad inkiraysaa.
Maxamed, Soomaaliya wadaa, wallahi ciyaar aamus.
Waryaa, maanta waryaa, haddaa xanuunsatid, fiiri, 27da wadan oo Yurub ah, haddaa xanuunsato, dhakhtarkaagaa bilaash eh, daawadaadaa free eh, wax walbo Ilaahay wuu kaaga taxdiriniyahow.
Qofkaas wuxuu cunaya maanta
Meel walba wax lagu dhigdhigay, waxaa lagu yiri raaxayso. Ilaahay ka waran soo kugu gargaaray, aa ku caasanaysaa, aa leedahay waxba ma yaal aa leedahay.
War kuma caasinayo, sheegin.
Alxamdulilah aa dhihi lahdaa. Maxay tahay Bislow, xanuun inuu ku hayo miyaad diidaysaa, walaalow?
Bas acuudu bil, intaas waa lagu duubay. Bal aamus.
Okay, dhegeysa markaa.
Aamus. Waa lagu duubay intaas.
Reboundigaasi ku yaalaa, dhegeysa marka.
Aamus.
Dhegeysa marka, Maxamed, hal daqiiqay dhegeysa. Laba kolka hore ahayd, hadda hal daqiiqay dhegeysa bal inaad aamusto isku day. Horta Maxamedow, waan kuu iman, waan kuu imanka, aniga girlfriendgayga ma tihid.
Aniga nin rag baan ahay, hadalka suubi.
No, no, no.
Waa edab daran tahay, hadalka suubi.
Hadalka isug, aniga kolkaad leedahay waan kuu imanayaa.
Aniga adigaan ku daaweynaya, Qur-aan baan kugu daaweynayaa. Edab darrada jooji, si akhlaaqiyan u hadal.
Waayaa, dhegeyso.
Waraa adigaan ciyaarada GB ma umalaysa ninka iiga lahayaa joog yaa.
Noocay.
Fiiri, qof walba waa soo qabanaysaa fartaay. Ii kaadi, Maxamed.
Yaa waa idin salaamaya aniga habeenka idin
Waayaa, waan ka leexday.
Waan soo qabaa.
Carartaa. Waa ka tax
Nagidaa qayladiis balaadan qaylo badnaa.
Ah.
Adi laakiinse maskiin camal ugu hadlay qaylin cunuga intuu baasta makaroni cunto isku.
Cunuga maxaa u soo qabanaysaa?
Maya, fiiri, intaasuu rabaa asi, ma ogtahay inuu qayqayliyo?
Laa ilaaha illa Allah. Fiiri meeshan, ani hadda waxbaan sheegay, waan ka dabageyn baaba, intaasaan ka dabageynayaa, dhegeysta. In yar baan sheegayaa.
Dabagee, ku soco qaali, ku soco.
Horta alxamdulilah, Allah ku caasiday, anu Ilaahay kuma caasiin. Alxamdulilah mar walba iraahaa xaalad kasta oon ku suganahay. Qof walba uu xaalad kasta ku sugan yahayna waxaan leeyahay alxamdulilah ha dhaho. Intaa inta ka dambaysa, qurbahan iyo waxa weeyaan sawirkan aan gelayaa. Hadda waan arkay Maxamed asagoo video soo duubaya TikTokiisa oo leh xeebtaan maanta ka dulqadaynayaa, ee bariiskan maa taqaanaan, malaygan maa taqaanaan, adaa isdhigay Soomaaliya, kaalay doontan raac. Xitaa waxyaalaha waa arkay asagoo waxaan arkay baarkina gaadhi iska tahay intuu gaadhi qaaliga ag tegey. Xitaala baan arkay Gaarigan maa taqaanaa? Intaasaan ka soo bixiyey, adaa isdhigay Soomaaliya, aday kuu taallaa, shalay waan kula joogay, maantana kanaan wata. No, waxaas looma baahno.
Weliba aa kaa dhexgalay, hal mar aa kaa dhexgalay. Wuxuu Maxamed mar walba u booteeyaa oo yacni fiiri cabitaan oo buluug isku bedelaya iyo waxyaa soo duuduuba ciyaaladii riska oo baadiya salkiisa jooga u soo duuduuba.
Aniga horta fiiri, yar wax ku sheegay, waxay ku sheeqaal ii kaadin. Hadha waxaa la odhan qofkii Hadha way uunsanayeen iyo way xamanayeen baa la anaa ka dabagenaya intaas dhegeyso.
Xanaaqa iga bata aniga.
Aniga waagaan guriga ku xidhan jiray 2009-kii Switzerland waan ku cusbaa, been ma sheegayo. Waagaan guriga waxaan ku xidhan jiray aan deganahay studio yar waan garanayaa, light baan ku xidhan jiray, light yaroo laga soo iibsado maarata aabka waan xasuustaa. Haddaan soo qaatay baan sidaa ugu xidhxidhay, markaasaan intaan laydhashaa yar daaraan call video ka wici jiray familkan, odhanaya maanta guriga eeg xagganaa sidana. Dee gurigii kolaan wadankii joogayna waxaas ma jirin mogti, ma arki jirin. Marka light yar waagaan gaariga light yar ku xidhxidhi jiray iyo alaaba bulbuluuga halan ku dhejin jiray iyo badaha tegi jiray, xeebaha tegi jireen, dabaasha tegayay iyo waxaas aniga hadda waa lasoo dhaafay. Aniga noloshii dhabtahayd baan ogaaday. Qurbo wax la isku waaniyo oo dhalinyarteena maanta lagu soo waaniyo, qofkii jaanis Soomaaliya jooga ee jaanis hele inuu qurbo u soo baxo ee ka faa'iidaysanaya ee berri intuu wax shaqaysta noqonaya, anigu ma diidane. Allah subxaana wa tacaala ha u dhib yarayaan leeyahay. Laakiin dhalinyarta sida loo soo waalaya tahriibtoo kale, arrimahan aad iyo aad laisugu soo taxalluujinaya ee kharashyo badan la gelinaya inaa qurba la tago, dadka kuma waaniyeen. Waxaan odhan lahaa inta aad dhereg ugu dhiman lahaydeen Switzerland, gaajo ugu dhinta waddankiina. Anigu taasaan ka xigaa, waayo meeshan waxay tahay waan ogaaday. Maanta intaan ogahay haddaan shalay ogaan lahaana anaan soo tahriibeen, anaan waddada soo maray soo mareen, because waddada kama qoomeynaya aan soo maray. Waa la soo mari karaa waddadu, dhibna waa yeelan kartaa, dhibna ma yeelan karto. Laakiin waxaa dhib leh halkan 2 sanoon Switzerland joogay, 15 sanoon waddankayga joogay way iga dhib badnaayeen.